Cilmiga waxaa ugu filan sharaf iyo faan iyo ammaan, waxaa ugu filan inuu sheegto cidaan aqoontaa lahayn. Qof aan aqoon iyo cilmiba lahayn baa sheeganaya aqoon, haddii la miisaamo aqoontiisa aan waxba garanayn. Haddana dee isagu wuxuu u sheeganayaa, hadduusan sharaf lahayn dee muu sheegteen. Wuxuu rabaa inuu maxay sharaf iyo cisi ka helo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay nimcooyinkiisa faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay, iyadoo aynan koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ugu weyn tahay uguna qiimo badan tahay nicmada islaamtinimada iyo iimaanka uu Ilaahay qalbigeyna geliyey, oo uu inagaga soocay dad badan oo galabta laga yaabo in gobolku inoola dhacay iyagoo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraynin, diintiisana aan ogolayn, Ilaahayna keliyeynaynin. Wuxuu Ilaahay nimco ku mudan yahay iyo mahadnaq Ilaahay waafajinta uuna soo waafajiyey inaanu kusoo tukanno guriga guryadiisa ka mid ah, inagoo gudanayna waajib waajibaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo farad uu ina saaray, iyadoo laga yaabo dad badan oo muslimiina iyaga laftooda Ilaahay inuusan intaa waafajin, shaydaano duufsaday. Iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, innagana Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwii daacadiisa iyo cibaadadiisa daa'ima Allah inaga yeelo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxyaalaha Ilaahay lagu mahadiyo oo u mudan inaynu ku mahadino waa dhammaystirka masaajidkan nimcada iyo quruxdu ka muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada in lagu mahadnaqo. Dad badan oo laga yaabo inay jeclaan inay ku tukadaan oo maanta aynaga xaadir hayna, Ilaahay inuu u naxariisto. Sida la iclaamiyey, masaajidka marka masaajid waxaa lagu camiraa laba waxyaalood oo cibaado ah. Mid waa cibaadada salaadaha iyo faraa'idda iyo sunnayaasha lagu tukanayo, midna waa cibaadada cilmiga la yidhaahdo. Iyaduna waa cibaado kale oo aan ka hilnaanayn cibaadaadkaas, waxaan nahay inay ka hooseyso xagga muxuu ahaaye waajibnimada mooyaane, iyaduna waa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, ajar laga helayo. Masaajidana labada arrimood baa lagu camiraa. Si alla ajligeed masaajidka insha Allahu tacaala duruusta ka bixi doonta Ilaahay wuxuu ogolaaday inuu ka mid noqday kitaabka Riyaad Saalixiin. Insha Allahu tacaala aan caawo habeenadan oo kale u ballansanaan doono, laakiin inta aanan kitaabka bilaabin, duruusta iyo muqadamaadna aanan ka bixin, insha Allahu tacaala caawa fadhigan waxaan u gaar yeeli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, cilmiga iyo aqoonta iyo barashadeeda iyo maqaamka iyo sharafta iyo ciziga Ilaahay agtiisa iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam agtiisa uu dhigay in yaroo ka mid a iyo aan soo kookoobi doonaa insha Allahu tacaala baa fadhigan ku koobi doonaa. Wixii ka dambeeyana fadhiyada dambe kitaabka iyo muqadamaadkiisa iyo kitaabka aynu gudageli doono baan ka warrami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, siaad ogtihiinba cilmigu waa sharaf Ilaahay agtiisana, Ilaahay subxaana wa tacaalana qiimo iyo sharaf weyn buu saara. Waxaa sharaf ka mida sharafaadkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay dadka aqoonta leh inay yihiin dadka Ilaahay ugu yaabka badan ama ugu cabsida badan. Qur-aanka Ilahay markuu inooga warray: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Dadka aqoonta leh ee cilmiga Ilaahay loogu dhowaanaya yaqaana baa waxay yihiin dadka Ilaahay agtii ugu cabsida badan, waayo waxay garanayaan oo ay ogaal iyo xogaal u yihiin cilmiga ay barteenna uu barayaa oo uu ku xidhayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay xaqan si wacanna u bartaana wuxuu noqdaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadka ugu dhow. Haddaad aragtid qof Ilaahay ka fogaanaya, caasinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala macrifada iyo ogaalka uu leeyahay baa ku yar, waayo qof Ilaahay gartay, xaqa macrifatiina u gartay, ma ku dhiiran karo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyo oo uu ku dambaabo. Taasaa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo shahaado uu siiyey
Dadka aqoonta u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cilmiga leh. Dadka keliya Ilaahay ka cabsadaai waa dadka ama khashyada iyo Alla ka cabsiga dhabta alla yimaadaai waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Alle subxaanahu wa tacaala cabsida dhabtaa la yimaadaai waa dadka Ilaahay yaqaana ee culimada ah. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa markuu waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa qirayey baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qiray, isagu naftiisa ayuu u qoray inuu yahay Alle xaq lagu caabudo inaanu jirin isaga mooyaane. Malaa'igtuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala marag bay uga kacday inuu Alle keliya cibaado mutaystay. Waxaa soo saddexeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala cidda ogaalkiisa qirtay ama garatay, jiritaankiisana ogolaatay inay yihiin dadka ahlulcilmiga ah. Cid kalena ma soo raacin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay u mid tahay ama u qiraal tahay oo muxuu ahaay u makhraati tahay dadka ahlucilmiga ahi inay sharaf badan dheer yihiin dadka aan cilmiga iyo ogaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu ku tilmaamay xadiiska uu Mucaawiya radi Allahu tacala canhu uu warinayey baa wuxuu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag adduun iyo mid aakhiraba la doono, wuxuu fahansiiyaa diinka iyo cilmi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. Marka maxaa laga fahmayaa? Qofkaan Ilaahay khayr la doonin dee diintan ma fahmo. Qofka Ilaahay bar aqoon siiyo ee muxuu ahaaye cilmiga uu waafajiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto, kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay la doonay khayr, khayrkaas inuu ku dhego oo u adkaysto iyo inuu sii daayo isagaa khiyaaru leh. Marka taasina waxay kutusinaysaa cilmigan iyo fiqiga diinta iyo fahankeedu inay tahay wax weyn oo Ilaahay agtiisa iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalam agtiisaba ku weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullahi ibni Mascuud radi Allahu tacaala canhu uu warinayey baa wuxuu ku yidhi, rasuulka ayaan ka maqlay isagoo leh: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulun aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xaasidnimo iyo jamasho muxuu ahaaye nicmo ma jirto ilaa laba wax, laba cid mooyaane. Calashaan xaasidnimo bannaan iyo muxuu ahaayey tamani bannaani ma jiro ilaa laba waxyaalood, laba jago mooyaane. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maal iyo xoolo, maalkaa iyo xoolahaana ku bixiyey ilaa iyo uu ka dhammeeyo ama oo looga shakiyo inuu ka dhammeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii jidhkiisa, jihaadkii ku diyaariyey, muslimiintii masaakiintoodii ka caawiyey, masaajidda ku dhisay, sadaqaadkii ka bixiyey, kii caamo u baahna ka caawiyey. Xoolaha marka la sheego dad ramsi iyo horumar u noqday, kaas tamani calashaan qofku waxyaalaha uu tamaniyo ama uu jecel yahay oo qofku inuu Ilaahay subxaana kaasoo kale ka dhigo, waxyaalaha aadka Ilaahay u jecel yahay bay ka mid tahay. Warajulun, iyo qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey xikmad iyo aqoon, kadibna ku kala xukumaya dadka muxuu ahaayey xikmadda iyo aqoonta Ilaahay siiyey, dadkana baraya aqoontii iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Labadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ogolyahay dadku inay aada u tamaniyaan oo ay ku tartamaan. Adduunyo laguma tartamo, muxuu ahaaye maalbadni laguma tartamo, ma la ogola in tanaafus ka dhexeeyo arrimahaas oo kale, laakiin diinta iyo aqoonta iyo muxuu ahaayey waxyaalaha iyo waxbixintana in tanaafus lagu sameeyo oo uu muxuu ahaaye waxaad garanaysaan xadiiskii muxuu ahaaye jeysh ulcusra markii rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu diyaarinayey baa waatuu lahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu: Abubakar baa mar kastaba xagga infaaqa iyo waxbixinta iiga dheereeyay ama nooga dheereeyay saxaabadeedoo dhan. Markaasaan isiri maanta yaan yuusan kaa hormarin Abubakare, maanta ka hormar. Markaasaan xoolahaygii kala badh oo badh intaan laba u qaybiyey baan badh keena. Markaasaa Abubakar baa iga dambeeyey xoolihiisii oo dhan wada. Markaasaan ogaaday inaan Abubakar marnaba kula tartami karin xagga waxbixinta iyo waxsiinta toonna. Marka halkaa maxay ku daliiltaa? In waxbixinta iyo adduunyada inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado iyo daacaadkaas in lagu tartamaana inay bannaan tahay. Waxaa ka mid ah cilmiga barashadiis, walaalayaal, waa badbaado adduun iyo mid aakharaba. Aakhare Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa inaad kaga badbaadid, jannana aad ku guulaysatid.
Qofka muslimka ahi waxa uu u shaqaysanayaa ama masaajid loo soo gelayaa, salaada loo tukanayaa, muxuu ahaay wax loo bixinayaa, waxaasoo dhan loo samaynaya, daacaadka iyo cibaadadka kala duwan, waa hal wax keliya: in Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa lagaga badbaadiyo cadaabkiisa, laguna helo janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raaliyahaashiisa. Taasna waxaa ka mid a waxyaalaha lagu helo cilmiga iyo barashadiisa iyo aqoontaas. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku leeyahay xadiiska Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu uu warinayo, baa wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey raximah Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka jid qaada, jidkaa marka uu qaadayana doonaya inuu aqoon iyo cilmi soo xasiliyo, ama safra, ama muxuu ahaayey u taraaga, ama u soo socda, gurigiisa ka soo tago isagoo doonaya aqoon iyo cilmi iyo faa'iido dheeraada inuu qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa oo u fududeeyaa oo yusri iyo culays ka ilaaliyaa dariiqii uu jannada ku geli lahaa baa Ilahay u furaa. Waayo qofkan wuxuu baranayaa maxay? Aqoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Cilmi adduunyo baran maayo, mid aakhiru Ilaahay subxaana wa tacaala ka baranayaa. Si alla ajriga Rabbi subxaanahu wa tacaalana umuurihiisa Ilaahay isugu sakhirayaa, markaasuu u fududaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada waddada ku geli lahaa. Cilmiga barashadiisu waxyaalaha laga faa'iido waa waxyaalaha acmaashiisu, ajuurtiisu aysan go'in qofku marka uu dhintay kadib, macana marka weliba uu bixiyo cilmiga iyo aqoonta. Waxaa xadiiska Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu uu wariyey isaguna baa wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ila min halaatin." Hadduu qofka ibnu aadamka ay dhinto, camalkiisi oo dhan iyo buugtiisii oo dhan waa la laalaabaa, ilaa saddex arrimood baa gadaashiisii shaqeeya. Saddexdaa arrimood Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: sadaqatun jaariyatun, sadaqad soconaysa, masaajid uu dhisay, malcaamad uu dhisay, iskool, cusbitaal, ceel uu qoday, sadaqo u socota, camal ka hadhay buu noqonayaayo ajarkiisa isagoo dhintay baa ajarkiisi iyo xasanaadkiisa u siyaadaya. Waxaa ka mid a bui aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi iyo aqoon lagu intifaaco gadaashiisa. Kitaab uu qoray, cajiladuu duubay, qof uu waxbaray oo waxbariddii isagu uu baray dadka sii baray, cilmigaas uu ku intifaacayaana isaguna uu ku intifaacayaayo, gadaashii marka uu dhinto waa ajar iyo xasanaad u soconaya oo aan ka go'aynin. Waxaa ka mid ah Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxyaalaha aan go'aynin uu ku tilmaamay qofku marka uu dhinto aw waladun saalixun yadcuu lahu, ama wiil wanaagsan oo uu si wacan u tarbiyeeyey, aqoon ku tarbiyeeyey, Alla ka cabsi iyo tarbiyad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ku tarbiyeeyey, kadibna uu ka dhintay oo isaguna jidkii iyo waddadii uu ku tarbiyeeyey ku taagnaaday. Kaasina intaa uu wanaagiisa qof kastoo arkaba uu u ducaynayo ama muxuu ahay uusan cid dhibayn. Laakiin haddaad ummad dhib badan adduunka kusoo daysid oo aadan tarbiyad muxuu ahay, waxaa laga yaabaa intaad ajarkee leedana dhibaato iyo muxuu ahaay sayi'aad ka heshid. Saddexdaa arrimood buu Rasuulku sal Allahu calayh wasalam leeyahay ma go'ayaan ujuurkoodu, maca annahu qofkii isagoo buugtiisi la laabay oo aan wax dambe loo qoraynin, dembiyadiisii iyo wixiisii acmaashii saalixaadkao dhan aysan soconaynin. Laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaalaha soconaya cilmi lagu intifaacay, oo waxaa laga yaabaa qofku isagoo aan wax badan oo ujuura shaqaysan iyo xasanaada inuu dhinto, oo marka dambe markuu aakhiro yimaado isagu uusan ogeyn la dhaho: camalkana waa camalkaad shaqaysatay intaad noolayd, camalkana waa camalkaad shaqaysatay intaad dhimatay ka gadaal. Markaasuu ogaanayaa waxa uu shaqaystay intuu dhintay kadib. Ka waran qofka muxuu ahay kitaab qoray dhowr qarni ka hor ama 10 qarni ka hor ee maanta kitaabkiisa la intifaacsanayo, mar kastoo qowlkiisa lasoo qaado iyo hadalkiisa loo ducaynayo, ama mar kastoo la barto qof jahli ka saara ama cilmi u faa'iideeyo, cilmigaasna iyo jahliga uu ka saarayaana xasanaad ay ugu jirto. Qof cajilo duubay, hadal wanaagsan duubay, oo hadalkaa wanaagsani qof gaadhay, kadibna uu ku ta'auray oo ku intifaacay, isagoo dhintay buu haddana soconaya, ajarkii iyo xasanaadkii u soconaya. Marka qodobka kale waxyaalaha uu la gelin yahay cilmiga iyo aqoontu, qofka aqoonta laahi waa la jecel yahay, oo Ilaahay baa jecel, malaa'igtiisaa jecel, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa jecel yihiin. Xadiiska Abi Darda radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam." Abu Darda baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo leh: "Man salaka dariiqan Yabtagii fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yasnacu, waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lma, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi kafadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, waina alculama'a warahatu alanbiyaa, waina alanbiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wainama warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiska uu Abidardaa warinayo, xadiis caana ah, Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen raximahum ullah, baa wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baan maqlay isagoo leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka qaada dariiq iyo jid iyo hadaf yeesha uu ku doonayo inuu ku kasbado cilmi iyo aqoon ku samaysto, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada uu ku gelay. Waa sidii xadiiskii hore aan soo qaadanay oo kale. Malaa'igtuna, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha lidaalib alcilm, malaa'igtuna waxay garbaheeda u raaricisaa oo ixtiraam iyo weyneyn u muujisaa qofka cilmiga iyo aqoonta dalbaya, iyagoo weliba ka raalli ah waxa uu samaynayo. Aqoonta majaalista watuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, majaalista cilmiga ah, sida aqoonta lagu baranayo, qur'aanka lagu baranayo kale, waatuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey: qola ma fadhiisato majlis iyo goob iyo meel ay ku dalbayaan aqoon iyo qur'aan isugu dhigayaan, qur-aankuna isagaa cilmi la barto ugu horeeya, ilaa rasuulku wuxuu tilmaamay malaa'ig baa hareeraysa, naxariista Ilaahay baa muxuu ahaa daboosha, malaa'ig baa u ducaysa ilaa iyo majliskaas ka kacayaan. Waatuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam tilmaamayay. Malaa'igtaasi waxay u muujinaysaan ixtiraam iyo dawaafiinta kuwa la yidhaahdee wareegalaysta, iyagoo doonaya meelo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo aqoon lagu baranayo. Markay arkaan ba way isugu yeedhaa meeshaas: kaalaya, xaajaadkiiniba halkan yaalla, wixii Ilaahay idiin soo diray baa yaalee. Markay yimaadaanna dadka halkaa fadhiya iyagu wardigana waa dhegaysanayaan iyo dikriga iyo cilmiga la sheegayo, wayna u ducaynayaan: Ilaah raalli ka noqo, Ilaah u naxariiso. Inta hadda halkaa aynu fadhino, niyaddana aan wanaajisano, malaa'ig baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu hareereynayaayo intaa inoo ducaynaysa. Rabbi subxaana wa tacala hayna siiya ajirkeeda. Rasuulku markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: malaa'igtu waxay ixtiraam u muujisaa oo garbaha u raaricisaa daalibulcilmiga iyo qofka aqoonta dalbaya, raalli ahaansho iyo ku qanacsanaan ay ku qanacsan tahay waxa uu samaynayo. Wuxuu kaloo sii raaciyay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qofka caalimka ah waxaa u dembi dhaaf weydiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembigiisa u weydiiya inuu dhaafo man fi samaawaati waman fi lardi, makhluuqaadka samada ku nool ee malaa'ig iyo wixii kalaba iyo makhluuqaadka dhulka ku nool ee aan basharka ahayn oo dhan iyo kuwa basharka xataa laftiisa waa ku jiraane, waxay u weydiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay raalli u weydiiyaan. Xata alxiitaanu fi lmaa, ilaa iyo kalluunka badda ku jira oo khalqi Ilahay iyo makhluuqiisa Ilaahay ka mid a, Ilaahay uun garanayo waxa uu ku hadlayo, luuqadda ay ku hadlayaan, innaga un baana fahmayne, laakiin makhluuqaadka hareeraheena jooga oo dhan Ilaahay bay la hadlaan oo la sheekaystaan. Ilahay un baana garanaya waxay ku wada hadlaan, innagu ma garanayno. Ilaa iyo xataa kalluunka badda ku jira wuxuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyaa inuu istikfaar u sameeyo qofka cilmiga iyo aqoonta baranaya ama leh. Wuxuu kaloo sii yidhi rasuulku sal ly xadiiska uu sii wadayo: wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga darajada ay isdheer yihiin qofka cilmiga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo yaqaano caabudaya iyo qofka aan aqoonta lahayna laakiin Ilaahay u cibaadaysanaya, cibaado badan la yimaaday, labadaas fadliga ay isdheer yihiin waa fadliga iyo darajada ay isdheer yihiin maxay? Dayax xidiga iyo xidigaha iyo dayaxu. Waa sidaasoo kale, xidigaha iftiinkiisa iyo dayaxa iftiinkooda keebaa weyn? Dee dayaxa iftiin weyn. Sidaa la ajligeed waa saasoo kale oo waxaa fadli badan qofka isagoo cilmi leh haddana Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday. Wuxuu kaloo sii raaciyay rasuulka xadiiska uu sii wadayo: culimmadu waa ambiyada dhaxalkoodii oo waa dadka sii faafinaya dhaxalkii ambiyada salawaatu ullahi calayhim. Ambiyadana lagama dhaxlo waxaan aqoon ahayn, dahab iyo diinaar iyo xoolo kale iyo wax kale lagama dhaxlee, waxaa laga dhaxlaa aqoon unbaa laga dhaxlaa. Qofka qaata aqoontaas buu rasuulku sal Allahu alayh kusoo gebagabeeyey: faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka qaata aqoontaas iyo cilmigaas ka dhaxla muxuu ambiyada, Wuxuu qaatay dheef iyo muxuu ahaaye qayb iyo nasiib weyn buu qaatay, buu leeyahay Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Walaal, cilmigu waa waxa qofka darajaadkiisa kor u qaada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka kuwa Ilaahay rumeeyey iyo kuwa aqoonta laba Ilaahay darajaad buu kor u qaada oo dadka way ka sarreeyaan. Iyagoo iimaan leh haddana aqoon hadday ku darsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa bartaan, darajaad fara badan bay ummadda kala dheer yihiin buu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Haddaynu intaan kaga nimaadno axaadiista iyo aayaadka tilmaamaya aqoonta, oo ay fara badan yihiin Qur-aanka haddii la dhex galo, Rasuulka sala Allahu alay slam axaadiistiisa, laakiin aan soo koobkoobi doono. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aqwaasha iyo hadallada ay ka yidhahdeen saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo culimmadii aqoontan baratay, oo innaga culimmadeennu waa ugu horreeyey waa saxaabada ayaa cilmigeena soo gaadhsiiyey oo Rasuulka sal alla alay slam dhexalkiisa ka soo qaaday, kadibna jiilba jiil ka dambeeyey. Intaasoo dhan Rasuulku 1400 sano ka hor buu dhintay calayhi salaatu wasalaam. In haddana cilmiga iyo aqoonta iyo diintana intaa waxayna soo gaadhsiiyeen dad culimaa oo bartay oo usoo dadaalay oo usoo juhdi sameeyey, kadibna ilaa hadda aynu halkaa ku fadhino. Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ba waxaa laga hayaa inuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu wayafraxu idaa nusiba ilayhi, wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa fiihi. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib, cilmiga waxaa ugu filan sharaf iyo faan iyo ammaan, waxaa ugu filan inuu sheegto cidaan aqoontaa lahayn. Qof aan aqoon iyo cilmiba lahayn baa sheeganaya aqoon, haddii la miisaamo aqoontiisa aan waxba garanayn, haddana dee isagu wuxuu u sheeganayaa. Hadduusan sharaf lahayn dee muu sheegteen? Wuxuu rabaa inuu maxay sharaf iyo ciisi ka helo. Wuxuu kaloo soo yidhi: wayafraxu idaa nusiba ilayhi. Marka lagu dhaho war hebel cilmi baad leedahay, aqoon baad leedahay, uu ku farxayaayo, qalbigiisa ku samaanayo oo caleeshaan ka xumaan maayo ama diidi maayo. Qofka jaahilkana waxaa ugu filan buu yihi jahliga iyo jaahilnimadana dami iyo xumaan iyo cay iyo ceeben waxaa ugu filan haddii lagu dhaho qofkaas inuu qof kasta ka beri noqdo. Ka jaahilka ah aan aqoonta lahayn marka lagu dhaho war hebel jaahil baa tahay, aqoon malihde, waxbaro, wuu xanaaqaya. Xataa haddaanu kuu muujisan ama uusan kula hor fadhiisan, war naga tago, annaga jaahilnimadeeda waxa kaama gelinoo indhaha faraha kaa gelin, haddana qalbiyan buu u gubanaya, u xumaanaya. Marka taasina waxay ku tusaysaa jahliguna wax xun oo ceebaysan uu yahay. Imaam Axmed raximah Allahu tacaala canhu baa waxaa laga hayaa isaguna inuu yidhi: laa shaya yacdilu alcilm liman saxat niyatuhu. Qiila lahu: wakayfa tasixu niyatuhu? Qaala: an yanwiya bihi rafca aljahli can nafsihi wa rafca aljahli can gayrihi. Waxaa laga hayaa Imaamu Axmed inuu yidhi: ma jiro wax u dhigma oo la qiimo ah cilmiga cidda niyaddiisu wanaagsan tahay oo aqoonta markay baranayso niyad saafiya ku baratay. Markaasaa lagu yidhi: Abu Cabdullaahi ow, maxay tahay niyadda saafiga ahi? Markaasuu yidhi: waa inuu qofku niyeysto marka uu cilmiga baranayo rafca aljahli, inuu jahliga iyo aqoon darrada iska qaado, isagu naftiisa uu ka qaado, dadka kalena marka uu gaadhsiiyo oo iyagana maxay aqoon darrada ka qaado oo dadkii wax baro. Markaad aqoon baranaysid waa inay niyadaada khaalis kuu tahay oo aad u baranaysa Ilaahay wejigiisa, waa inoo iman doontahay, iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Ilaahay adiga jaahilnimada kaa soo saaray, ceelkaa madow kaa soo saaray, adiguna dadka wixii aan aqoon lahayn inaad ka soo saartid oo aad cilmigii faafisid. Fudayl ibnu Ciyaad raximah Allahu tacala isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: lam yucda axadun fi dunya shay-an afdala min annubuwa, wama bacda annubuwati shayun afdalu min alcilmi walfiqhi. Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi: ma jiro shay ka fadli badan ama mansab laysi siiyo iyo darajo ka fadli badan adduunka marka la joogo nebinimada, oo mansab la gaadho iyo jago la qabto waxaa ugu sarraysa dee jagada Ilaahay bixiyo oo nebinimo ah, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala basharka ka dhex doortay si ay ummadda u gaadhsiiyaan risaaladii rabbaaniga ahayd. Nebinimadana Ilaahay baa doorta oo cidimo doorato. Kadib nebinimada darajada kusoo xigtahay waa cilmiga iyo culimanimada. Taasaa darajo labaad u ah, oo qofkii aqoon lena dee booskii ambiyadu ku jiraayo, dee isaga baa dhaxalka ka soo qaatay. Anaga xadiiska hadda kusoo marinay. Qofka cilmiga leh iyo fahamka iyo fiqiga diinta, kaasina wuxuu leeyahay maxay wax la yidhahdo darajo sarraysu haystaa. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi isaguna: Dalabu alcilmi afdalu min salaati annaafila, walaysa bacda alfaraa'idi afdalu min dalabi alcilmi, waman laa yuxibu alcilma falaa khayra fiihi, falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala canhu, cilmiga dalabkiisu iyo aqoon inaad baratid baa waxay ka fadli badan tahay inaad salaad sunna aad tukatid. Salaada sunnaha ah baa waxaa ka fadli badan cilmi iyo aqoon barashadiisa. Markay timaado salaad inaad tukatid iyo inaad kitaab raacatid, kitaabka inaad raacatid oo aqoonta aad baratid baa ka fadli badan buu leeyahy. Mana jirto wax faraa'idda iyo waajibaadka Ilaahay waajibiyey ka fadli badan salaada. Waxaa cilmigana waxaa kasii fadli badan buu leeyahay faraa'idii iyo waajibaadkii baa kasii fadli badan, iyagu waa waajib. Qofka aan jeclaanin cilmiga ama aan baraninna qofkaasi khayr male buu leeyahay. Ama meeshii tabari ku dhigtaba iyo intii jaanis iyo waqti aad helaysidba aqoonta ku bixi wixii kuu soo baxa. Waxyaalo kaloo mataahaad ah oo aan adduun iyo aakhira midna waxba ku anfacayna wax ku yeelaan mooyaane ha ku bixin, khayrna ka heli maysid. Qofka aan jeclaanin cilmigaana macrifo iyo sadaaqo toonna ma yeelanayaan isaga iyo aqoontii. Marka hore qalbigu ka yimaadaa waxbarashada, waa inaad jeceshahay waxbarashadii iyo aqoontii iyo cilmigii. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu isagana wuxuu yidhi, oo saxaabiga wada taqaaneena, wuxuu yidhi waxaa noga fadli badan inaanu baranno hal baab, baabun min alcilmi natacallamuhu axabu ilayna min 1000 rakcatin tadawucin. Inaanu hal baab iyo hal fasal iyo hal jabtar ka mida aqoonta iyo cilmiga iyo diinta aanu ka baranno baa waxaan bay nooga fadli badan tahay inaanu tukanno 1000 ragcadood oo sunnayaala. Oo aqoontan Ilaahay markaad aqoon timaadid adoo Ilaahay calaa diraayatin iyo cilmin ah inaad caabudid oo si wacan u caabudid oo salaadaada ansixideeda iyo waxaad ku tukanaysid iyo qaabkaad u tukanaysid iyo waxaad Ilaahay kula hadlaysid intuba ay kuu saxan tahay inaad salaadii iyo cibaadadii la timaadid. Mucaad bin Jabal radi Allahu tacaala canhu baa waxaa isagana laga wariyey inuu yidhi: tacallamu alcilma faina tacalumahu lillahi khashya wadalabuhu cibaadatun wamudaakaratuhu tasbiixun walbaxthu canhu jihaadun wabadluhu qurbatun watacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqatun. Mucaad baa wuxuu yidhi cilmiga barta iyo aqoonta, maxaa yeelay faina tacalumahu lilaahi khashya, aqoontan barashadeedu Ilaahay agtiisa waxaad ka heshaa khashye iyo cabsi bay kuu siyaadisaa. Dalabkiisu iyo aqoonta inaad ziyaado u dalbatidna waa cibaado aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysid. Mudaakaradiisa iyo ku celcelintiisa iyo barashadiisa iyo akhrintiisa iyo muxuu ahaayey inaad aada u akhrisidna waa tasbiix oo kale, oo mar kastoo aad cilmiga ku daashid oo aad ku muxuu ahaayey dhafartid oo aad ku xiiqdid oo aad wax badan istiraadi xasili, waa wax badan oo Ilaahay agtiisa ajar kugu socda haddii niyadaadu wanaagsan tahay. Walbaxthu canhu jihaad, inaad cilmigii iyo aqoontii baadhid, masaa'ishii baadhid, meeshii aqooni taalle aad baadhbaadhid oo doondoontid, iyaduna waa maxay? Waa sida qof jihaad u baxay oo gaalo la diriray oo kale. Inaad cilmigii iyo aqoontii dadka bartidna oo aad muxuu ahay bixisid oo wax ka bixisidna waa qurbaan iyo sadaqo Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaysa. Marka intaasoo dhan buu kusoo qofka aqoonta baranaya akhrintiisu waa tasbiix buu ku sheegay, barashadiisu waa Ilaahay cabsidiisu ku sheegay, inaad baadhbaadhid aqoontii iyo meeshii lagu helayay aad ka heshid jihaad camal bay la mid tahay. Inaad dadka bartid oo aad cilmigii wax ka bixisid oo aadan la bakhaylin si cilmiguna kugu ziyaado, iyaduna waa sadaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu ziyaado. Marka afar baab ilaa shan baabo ka mida aqoonta aad baranaysid baa waxay kuu soo khulaasaynaysaa mid kastaba maxay? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaansho iyo ajar iyo xasanaad aad ku heshid. Marka intaan ka nimaadno walaalayaal, aqoonta iyo sida ay u wanaagsan tahay uun tadkiro iyo xasuusin bay tahay, dee qof kasta uu garanayaa qiimaha ay aqoontu leedahay. Waxaan dul mari doonaa insha Allahu tacaala intaa kooban aadaab iyo waxyaalo looga baahan yahay qofka baranaya aqoonta iyo cilmiga. Albaabkan markuu gelayo ama qofka hadda ku jira aqoonta baranaya, haddaanu aadaabtan iyo akhlaaqdan kooban oo weliba aan soo ururinayo haddaanu ku sifaysnayn, waxba u tari mayso aqoontaasi, oo albaabkaa furihiisu u furmi maayo.
Haddaanu la iman aadaabtan iyo akhlaaqdan, wuxuu ka noqonayaa sidii qof cilmigaasi ciqaab isaga unbuu ku noqonaya, dhibaato ku noqonaya. Waxaa ugu horeeya aalaabta iyo akhlaaqda iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofka cilmiga baranaya alikhlaas iyo Ilahay inuu ka cabsado. Waa inuu qalbigiisu bayaad yahay oo cad yahay. Waa inaanu u baran cilmigan waxyaalo iyo ahdaaf iyo ujeedooyin kale ee uu bartaa maxay? Ilaahay dartii u bartaa. Camalkuna iyo muxuu ahaaye waxa la qabanayaana waxay ka guntamaan waa niyada. Xadiiskii aad wada garanayseen Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu warinayey, inama alacmaalu binniyaat, camalku waa niyada. Intuu tusaale kusoo qaatay rasuulkiio, wainamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wixii uu niyeysto wuu helaya. Qof kastaaba waxa uu niyadda gashto. Aqoontan aad baranaysid haddaad Ilaahay dartii u baratid, inaad naftaada jahli kaga saartid, ummadda aad ku bartid, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad ku saxatid, Ilaahay aad ugu dhowaatid, waxaad qabanaysid Ilaahay waa kuu barakaynaya. Niyadaada Ilahay ogay. Ilaahay waayo yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi sudur. Waxa qalbiyada iyo laabaha ku jira iyo waxa ay qarinayaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Haddii basharku aad isaga dhigtid qof muxuu ahay xaladhale ahoo beri ahoo waxa uu qabanaya ay shafaafiyad leedahay, wax kasta u saxan yihiin, mid aysan waxba ka qarsoonayn baa jira oo Allah subxaana wa tacaala ayaa ah. Marka Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu baa waxaa laga wariyey xadiiskii uu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, maanta qiyaame dadka ugu horeeya ee naarta lagu hurinayaay waa saddex qof. Saddexdaa qof buu rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku soo qaatay qof mujaahida oo dagaalamay oo jihaad iyo kelmadda xaqaa ku dagaalamay, laakiin hadafkiisu aanu ahayn in uu jihaad xaqa uu galo ee ay tahay in dadka uu istuso, la dhaho hebel xabaddiisu ma kadibto, ninkaasi muxuu ahay waa nin geesiya, waa haliyey, waa nin noocana, intaa uun u dagaalamaya, laakiin aan u dagaalamayn inay Ilaahay kelmaddiisu sarrayso, gaalana ay hoos noqoto, xaquna uu sarreeyo, aan u dagaalamin. Kaas aakhiro marka la keeno baa la weydiinaya, la dhahaya waxaad u dagaalantay, Ilaahay awood buu ku siiyey, xoog baa lagu siiyey, xirfad baa lagu siiyey, jihaad baa yimid oo lagu yidhi gal, waad gashay, ujeeddada ugaa dagaalantay bal ka sheekee. Markaasuu dhahaya Ilaahay ow inaan jihaadka iyo xaqa iyo maya baa la dhahaya. Waa lagu tusaya nimcadii marka Ilaahay hordhigo baa la baraya, la dhahaya maya, maadan u dagaalamine, waxaad u dagaalantay inaad lagu dhaho hebel waa geesi, hebel waa dagaalyahan, hebel waa shiishyahan, in lagu dhaho unbaad u dagaalantay. Waadna lagu yidhi dee adduunka markaad joogtay waa lagu yidhi magacaa waa lagu magacaabay, maantana naarta gal. Waayo camal wanaagsan buu sameeyey ninkaasi, laakiin camalka maxaa xumeeyey oo ka leexiyey meeshii wanaagsanayd? Waa niyaddii iyo qasadkii. Waxaa ka mid ah buu rasuulku sal Allahu alayh wasalam tilmaamaya oo kale in la keeni doono maanta qiyaamo qof cilmi Ilaahay baray oo aqoon Ilaahay siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa oo la tusayaa oo loo sheegayaa oo loo muujinayaa nicmadii Ilaahay siiyey. Ilaahay fahm buu ku siiyey, xifdi iyo waxaa lagu siiyey daakiro iyo xasuus aan caadi ahayn, waxaa lagu siiyey aqoon baad baratay. Aqoontii aad baratay maxaad ku intifaacday? Maxaad dadka ku anfacday? Ilaahay oo dadkaan baray, waanu muxaadareeyey, waanu sheegay, kutub baan u akhriyey, waxaasoo dhan buu daldalaya. Markaasaa dhahaya maya, waxaad u samaynaysa waxaasoo dhan istusnimo iyo ha loo dhaho hebel waa nin hadal yaqaana, hebel waa nin muxuu ahaay aqoon leh, hebel waa nin noocaasa ha lagu dhehe, adduunkana dee waa lagugu soo yidhi. Markaa kadib baa naar lagu jiidaya. Qofkaasi wuxuu sameeyey camal wanaagsan, laakiin camalkii wanaagsanaa maxaa ka leexiyey oo naar uu ku mutaystay? Niyadii oo isbedeshay. Markaa sidaa la ajligeed hadday cibaado noqoto camalkeedu waxay ka guntataa waa niyadda. Marka qofku markuu aqoon baranayo iyo diin markuu baranayo waa inuu niyadda ikhlaas ka dhigaa, haddii kalena wax kale faa'iidi maayo aan tacab iyo daal iyo rafaad ahayn. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu kaloo tilmaamay xadiiska uu leeyahay man dalaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi الsufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu Allahu naar. Xadiis aad u cid u dheer wey. Qofka aqoonta u barta hadafka uu baranayo ee niyaddiisu ay tahay in uu culimmada kula doodo oo uu dhaho yaan lagaa cilmi badnaanin, adiga uun aqoontaada uun ha shaqayso, ama uu kula murmo sufahadii iyo dadkii maangaabka ahaa, adigu waxbay garanaysaan, annagaa idin garanayna aqoonteed, Maxaa lagaa weydiinaya adiga? Iyo inuu intaa uun bes duhuur ama uu jeclaysto dadku inay arkaan hebel baa soo galay, isagoo sheekh hebel baa soo galay, ninba uun dadku uun indhaha la raacraacaan oo la buunbuuniyo, intaa uun hadafkiisa uu yahay, naar baa Ilaahay gelinaya. Adduunka si kastoo lagu buunbuuniyo ajasheedu waa yartahay, laakiin aakhiro oo cimrigeedu aan soo dhammaanayn oo aan soo gabaabsi noqonayn, haddaad cadaab ku dhammaystin taasi ay daran tahay, haddaad naxariis ku dhammaysatid iyo jannana ay ku wanaagsan tahay baad gelaysaa. Haddaad u bartay aqoonta in lagaa sheeg sheego oo lagu faanfaaniyo oo lagu wadwado oo muxuu ahaayey lagu buunbuuniyo oo lagaa sheekeeyo maanta oo dhan, intaa hadafkaaga hadduu yahay, adduunka waad helaysaa baa laga yaabaa. Cilmigaagan Ilahay barakada waa ka qaadaya. Waxaa laga yaabaa inaad maanta o dhan hadeeshado waxa laga fahmay aysan jirin, inaad cilmi qaybisado aadan cid ka soo aflaxda aysan jirin, Ilahay kugu imtixaamo. Haddii Ilaahay ku siiyana niyaddaada aysan waxba ka bedelmin, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab kaaga dhigo, aakhira naar la geliyo. Waayo adduunkan qofka muslimka ah ee aqoonta leh ee cilmiga leh uu ka cadaab badan yahay qofka aan aqoonta lahayn. Waayo adoo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana haddaad caasidid iyo adoo aan Ilaahay aqoon haddaad caasidid way kala duwan tahay. Adoo Ilaahay yaqaana haddaad caasidid, dee ciqaabtaadu waa dhebel, waa laba jibaarantahay. Laakiin haddaadan adoo Ilaahay subxana wa tacaala aqoon adoo lahayn, laguba qori maayo dembi haddaadan aqoon u lahayn waxan. Laakiin waxaa waajib kugu ah inaad diintaada aadan marti ku noqone, aad mar kasta inta Ilaahay subxana wa taala, xataa haddaadan aqoon fiican ka wada qaadanaynin, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala muxaramaadkii iyo waxa Ilaahay ku baneeyay inaad kala garanaysid oo aad kala fahmi kartid. Cilmigu wuxuu rabaa, walaalayaal, waxyaalaha aadaabtiisa ka mid ah markaan ka nimaadno, muxuu ahaayey, Allah mustacaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas iyo niyad wanaagsan lala yimaado, waxaa ka mid ah camal in lala yimaado. Cilmigu wuxuu sharaf ku leeyahay oo cizi ku leeyahay qofka baranayana u wanaagsan inuu camal ku camal falo. Waayo aqoontan inaad laabta ku haysato ama cajalada ay kugu jiraan maahee, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataa, wixii Ilaahay ku baray aad dadka ku camal fashaa oo aad ummaddana u faafisaa oo aad dadka uga sheekaysaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii nimankii reer nasaarada ahaa waxyaalaha Ilaahay ku dhaleeceeyey waxaa ka mid ah inaysan cilmiga iyo aqoonta ku camal falin. Saa darteed buu tusaalayaasha ugu foosha xun ugu tusaaliyay Rabbi subxaana wa tacaala: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dameer buu ku tilmaamay. Cilmigii baysan ku camal falin oo aysan qaadanin, sidaa darteed baa waxa Ilaahay ku tilmaamay dameer safar fiican wado oo aanan isagoo ka faa'iidaysanayn oo kale. Dan laakiin aad aqoontii xambaarsan tahay oo aad cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa kuu furo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baro fahankiisi iyo xifdigiisi iyo muxuu ahaayey mudaakaradiisa Ilaahay kuu fudeeyo, aadan ku camal falin oo aadan cilmigan wixii uu Ilaahay kugu faray aad garanaysid aad garatana aadan fartoomin, wixii Ilaahay kaa reebana aadan ka reebtoonaadin, ummaddiina aadan farin oo aadan u sheegin oo cilmigiisa ka aadan ka bixin. Waayo zakaatulmaalku waa inaad xoolaha bar bixisaa, soo maa? Qaybtii kaaga soo aadan aad bixisaa. Zakaatulcilmiguna waa maxay? Waa inaad aqoontii dadka u sheegtaa. Taasaa waxay noqonaysaa iyaduna maxay? Zakadii aqoontii iyo cilmiga. Sidaa la ajligeed muxuu ahaayey cilmigu, camalku iyo cilmigu waa iska laazima. Haddii aad cilmiga ku camal fashid, cilmiga Ilahay waa kuu baarigayaa, waana kuu wanaajinayaa, aakhirana ajar iyo xasanaad badan baad ka helaysaa, adduunkana sharaf iyo wanaag baad ku noolaanaysaa. Laakiin haddaadan cilmiga ku camal falin, haddeer waxyaalaha soo batay cilmiga camalfalkiisa ka mid a, qof laga yaabo inuu dalabatulcilmi yahay oo aqoon leeyahay oo muxuu ahaayey kitaabkii xadiiska kilkilada ku wato, dhinaca ku wato, baa laga yaabaa salaadii jamacada inaanu tukanayn, inaanu isagoo munkar arkayo xumaan aanu ridi karin, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkii salaadihii jamaacada hadduu yimaadana uusan sunno raacin karin, aanu afkiisa wax xun ka dhowri karin. Laga yaabo inuu markuu khalawaad iyo meel gooniya u baxo inuu maxay Ilaahay subxaana wa tacaala macaasi ula yimaado. Haddaanu cilmigaagu ku farin wanaagga, xumaantana kaa reebayn, fakhayru minhu an low qad jahilta, waatuu lahaa Abi Isxaaq Alilbiri. Inaad jaahil ka noqotid oo aadan aqoonin baa adduun iyo aakhiraba kuu khayr badan. Waayo aakhira dee waxaadan aqoon lagu xisaabi maayo, adduunkana waxaadan aqoon dhakada lagaa saari maayo. Laakiin haddaad aqoon baratid oo aad dhabarka saaratid, waxaa ka ratimaya waajibaad waaweyn oo aad loo baahan inaad taxamushid oo aad qaadid. Taa waxaa kow ka ah Cilmigan inaad ku camalfashid oo aad wixii uu ku farayo aqoontan in aad la timaadid, wixii ay kaa reebaysan aad ka reebtoonaatid. Waxaa ka mid waxyaalaha loo baahan yahay qofku aqoonta baranaya inuu u sabro cilmigan, sabirkii iyo dulqaadkii. Waayo waxaa laga yaabaa daal buu leeyahay, oo muxuu leeyahay, muxuu ahaayey, dullini buu leeyahay cilmigu, oo wuxuu leeyahay inaad rafaadid, soo jeed samaysid, oo aad cilmiga markaad kulligaaga oo dhan bixisid oo aad adiga oo dhan naftaada u hurtid, buu isaguna ku siinaya aqoontii oo kuu furaya albaabkiisa. Laakiin haddaad si maaragtay muxuu ahaayey aan dhab ka ahayn, oo aqoonna waan raba inaan dadaalana ma raba aysan ka ahayn, aad ay kaa noqoto, aqoontu de kuu furmayso, Ilaahayna waa kaa xidhaya. Marka waa inaad sabir iyo dulqaad u yeelata. Waxaa laga yaabaa macalinka wax kuu dhiga waa ku canaananaya, hadal qaleefsan buu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada laga yaabaa in adkaato oo inaad fahantid ay kugu adkaato. Ilaahay dadka dee ma simin, oo daakirada iyo muxuu ahaayey wax xagga xifdiga way ku kala duwan yihiin ummaddu. Qofna waxa laga yaabaa Ilaahay inuu albaabada u furo oo muxuu ahaayey xifdigiisu dhow yahay, qofna Ilaahay inuu ku yar adkeeyo, imtixaan lagaaga dhigayo. Inaad u dulqaato. Haddaad laba beej saa u akhriyid oo aad fahmi intaas ku laabtay kitaabka, war kan baran kari maaye, iskaga dhaqaaqi. Laakiin waxaa lagaa rabaa maxay? Inaad istimraar la timaadid oo ku celcelisid oo aad muxuu ahaay u sabirtid oo u dulqaadatid oo gaajulay. Culimmada markaad akhridid siyarkoodii iyo muxuu ahaay taariikhdooda, marka laga sheekeynayo cilmigan aynu dee meel kasta aynu si yaroo fudud ku helayno, oo laga yaabo in internetka Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iidadiisuna badan tahay, dhibkiisuna badan yahay ku siiyey, laga yaabo inaad cilmi badan ka heli kartid. Culimmadu inay cilmigaa lasoo ururiyey faraha badan ay kaadida usoo cabeen. Qaar baa laga sheegaa inuu yidhi: cumrigayga noloshayda laba jeer baan kaadideeda cabay si aan aqoon u safro, isagoo safar ku jiro, bahagooyo iyo saxaro marayo. Adigana intii uu kaadida usoo cabay waxaa kaa xigta in yar aad Google ku qortay, soo maha? Ya intaasaa kaa xigtaba gebigiisaba. Haddana dee isaga ajarkiisa iyo xasanaadkiisa oo socda. Haddana intaa inaad u dulqaadan weydid oo aad muxuu ahaaye sabirka, waxaa laga yaabaa in lagu canaanto oo indhaha lagu caseeyo macalinka, haddaad weyntahay, haddaad yar tahayba, aad tirahdo: "Warna ninkan waxba na bari maaye." Haddaad iskaga dhaqaajisid, dee adun baa ku aqoon beelaya. Marka taasina sabirkuna muxuu kuu siyaadinayaa? Inaad dee dul qaadatid. Si aad sabar badan u heshidna, waxaa wanaagsan qofku inuu akhriyo sir alculamaa iyo qaabkay muxuu ahay aqoonta u dalbi jireen, oo kutubta faraha badan ee laga qoray inuu daalacdo waa wanaagsan. Wuxuu ka qaadaya himo sarraysa iyo wax fara badan oo u xasila. Waxaa ka mid ah dawaamu lmuraaqaba. Qofku hadduu aqoon leeyahay, haddaanu aqoon lahaynba, inuu mar kasta qalbigiisa iyo niyadiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa ku hayo meel kasta uu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayo oo la socdo. Haddaad aamintid oo aad ogaatid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula socdo, waxaa ka laasimaysa wax badan oo aad samayn lahayd shaydaan kugu boorin lahaa inaad ka sarrigatid oo iska ilaalisid. Haddaad guri joogtid iyo haddaad bannaan joogtid, haddii lagu arkayo iyo haddaan lagu arkayn, haddaad keligaa tahay haddii lagula joogaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa midaan laa yakfaa calayhi alkhaafiya, mid qarsoontay Ilaahay midaysan ka qarsoomin weeye. Saa la ajliga qofka aqoonta lana taas uu og yahay uuna garanaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta qalbigaaga ay ku weynaato muraaqabatullah iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qadarisid. Haddaad keligaa qol gashid oo aad guri gashid, cid aan adiga iyo naftaada iyo Alla ahayn cidi kuma ogaanayso. Wax kastoo aad samaynaysidna Ilaah uunbaa kula socda. Waa inaad markaa ka xishootaa Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaadan adigu Ilaahay arkaynin, isagaa Alla subxaana wa tacaala ku arkaya oo ku daalacanaya, waana laguu qoraya. Khalawaadka iyo dunuubta la sameeyo ee maaragtay qofku uu qarsado way ka dembi wen yihiin dunuubaha kale oo dhan. Waatuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamayey xadiis Thawbaan uu warinayay radia Allahu tacaala canhu, baa wuxuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waxaan garanayaa, la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati bixasanaatin amhaala jibaali Tihaama. Waxaan garanayaa oo aan ogahay, buu yidhi, dad ka mid ah ummadayda oo aakhiro imanaya xasanaad iyo ujuur iyo muxuu ahaay acmaal waaweyn oo laala-eeg buuraha Tihaamo oo kale. Buuro waaweyn oo Madiine u dhow buu ku tilmaamay Rasulku sal Allahu alayh wasalam. Buuraha ajaro laaleeg ba la imanaya. Markaasaa Ilaahay fayajcaluhu Allahu habaa'an manhuura. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa boodh la afuufay oo kale, calashaan waxba ka soo qaadi maayo. Markaasaa wuxuu yidhi Thawbaan oo xadiiska warinayey: yaa Rasuula Allahi, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam. Markaasuu wuxuu leeyahay Thawbaan: Rasuulka Ilahi noo sifee nimankaa oo nooga sheeka waxay yihiin, bal noo caddee, waxaa laga yaabaa inaanu ka mid nahay annaguna aanan garanayna. Markaasuu yidhi rasuulku sal Allahu calayh wasalam: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, iyagu waa walaaladiin, waana dad ma aha dad meelo kale ka yimid oo nooc kale iyo midabo kale lehe, waa dad idinka idinka mid ah oo dadkiina ka mid ah. Waya'khuduuna min alleyli maa ta'khuduun, intaad seexataanna waad seexataa, waa seexdaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Meesha ay ku baaba'een ay ku hoogeen ay ku hayraameen waxa weeye waa qole buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, marka dadka ay dhex joogaan waa ashraaf, waa dad qurqurux badan, fiicfiican, safka horey ku tukanayaan, hadal wanaagsan bay dhahayaan, sadaqay la baxayaan, jihaadkii bay gelayaan, acmaal wanaag. Qofkaas dhihi maysid ninkaas wax xumaana ka dhacaysa. Laakiin markuu gurigiisa tago oo uu dadka indhahoodii ka qarsoomo, idaa khalow ilaa maxaarim illaahi intahakuuha, markaa ay gaar noqdaan ba Ilaahay wuxuu xaaraantim yeelay oo dhan bilaa xuduud bay noqonayaan. Dadkii wan wanaagsanaa gaar markay noqdaan oo indhaha dadka iska ilaaliyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka xaaraantimeeyey oo dhan bay samaynayaan. Ya waa musiibada meesha laga helay. Waana dadku Ilaahay subxaana wa tacaala qofku darajooyinka ugu sarreeya bay ka mid tahay qofku inuu qalbigiisa Ilaahay dego oo uu aamino meel kasta uu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinayo. Markuu taa aamino, waxa ka soo fulayaana waa wax ku salaysan Ilaahay subxaana wa tacaala raallima ka yahay mise Ilaahay waa u cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Waana qodob aad u weyn oo runtii haddana qofku markuu gaar la noqdo oo uu meel gooniya tago, shaydaan baa ku lamaan. Haddana shaydaankii oo dee aalado kale isticmaalay baa kusii jira, soo ma? Shaydaankii oo hormaray oo moobilo wata oo markuu muxuu ahaa laga yaabo markaad suuqa dhex joogtid marka wax xun kugu soo baxaan inaad istiraahid isdhaafiyo dadku yaan ku arkin, laakiin guriga markuu la tago wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa waxba uusan u kala socnayn. Ya waxaasi waxyaalaha ugu badan hadda albaabada shaydaanku qofka ka soo weerarayay iyo meeluhu ka soo gelayay waa aad bay u farabateen. Qofkana waxaa laga rabaa inuu isaguna farabadiyo albaabada khayrka iyo sida uu ku celin lahaa. Khayrkii iyo wanaaggii iyo acmaashii wanaagsanaana waa yaraadanayaan, acmaashii shaydaaniga ahaa iyo horumarkiisana isaguna qaabab kala duwan iyo siyaabo kala duwan buu u soconaya u tadwiirinaya. Marka waxaa lagaa rabaa qofka muslimka ah, qofka aqoontana waa kasii xig jira oo garanaya waxaan xaaraantinimadeeda inta ay la-eg tahay dembiyadaasi iyo waxa uu leeyahay. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba qofku uu ka cabsado, ittaqi illaaha xayumaa kunta, waatuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam tilmaamayay, Ilaahay ka cabso meel kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta aad joogtidba. Ya wixii xumaanay kaa dhacana wanaag ka daba raaci buu rasuulku sal Allahu alayh wasalam tilmaamayay. Marka waa waxyaalaha ugu badan oo runtii aan isleenahay dadku waxyaalaha loo garan maayo, roobabkan yaraaday, dunuubtan iyo dhibaatooyinkan iyo aafooyinkan farabatay. Waxaa laga yaabaa inay daahirka macaasidu aysan aad u fara badan, iyadoo haddana ay aad u fara badan tahay, laakiin bal waxaa muuqdaad aragteen intee baa qarsoona dunuuba oo maalinba midi qarxaysa oo la dhahaya aan la ogeyn. Waxaa inagu soo fara badanaya zinadii iyo xumaantii dhacaysay iyo faaxishooyinkii, kufsigii baa fara badanaya isaguna ooda soo goosanaya. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah shaydaankan isagoo habeen iyo maalin ku foogan in uu qaabka kugu soo geli lahaa iyo sidii uu kuu soo geli lahaa, aduguna laga yaaba inaad haafil ka tahay oo qaabkaad isaga difaaci lahaydna ay yaraanayso. Marka in qofka dalabtulcilmiga ama qofka aqoonta baranaya inuu isaguna difaaciisu mar kasta adkaado, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon uu bara, waxna waan baranayaa, Ilaahayna waan caasiyayaa, hal qof qalbigii kuma wada kulmaya, mana soo gali karto, midun baa baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu mar kastaba waa koobay kuu tahay. Aqoonta haddii aad cabsi iyo ikhlaas ku dartidna iyo muraaqabada Alle subxaana wa tacaalana, Ilahay waa ku barakeynaya. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala inaha waxaan kusoo koobayey oo aan kaga hadlayay kelmadda kooban ee aan isleeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay muxuu ahay waxay naga fahansiiyeen uun muqadamo uun cilmiga laga bilaabayo duruusta masaajidka in lagu taxmo, hadday tafsiir tahay, hadday kutubta kala duwan ee la akhriyaya tahay, in qofku lana sameeyo dawaam iyo daa'imid. Waxa laga yaabaa marka kutub la akhriyayo ama duruus la bilaabayo in masaajidda lasoo camiro, la yimaado, laakiin ayaame kadibna ay maxay noqoto qofkii iska muxuu ahaaye daniisa iska raacdo, waxyaalihii maalayacniga uu ku noqdo. Xilliga fitanta ana Waxyaalaha lagaga badbaado ee qofku guntiga dhiisha iskaga dhiga waxaa ka mid ah inuu aqoontiisa iyo taxsiinkiisa ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u dhoweyn lahaa iyo qurbaan u noqon lahaa mar kasta ku fekero, ku dadaalo. Si alla ajligeed, insha Allahu tacaala, habeen dambena waxaan hor ku dulmari doonaa muqadamada kitaabka Riyaad Saalixiin, oo waa kitaab caana oo runtii dee lagu soo caanamaalay, waana kitaab un wacdi ah oo intiisa badan aqoon fara badan, aayaad iyo axaadiis iyo aqwaal culamaa fara badan ku jiraan. Insha Allahu tacala dadkana mustawayaashiisa kala duduwanna waxaan sida ka faa'iidi doonaan, oo muxuu ahaay dalabtulcilmiga hadday tahay dee ajiyaasha kala duwan, qof kastaba aqoontiisu meesha doonta ha la ekaatay. Waxaana hadda runtii aan isleeyahay dadku in laba dabaqaad la kala noqdo ma fiicna, oo qofku haddeer aqoonta marka la baranayo iyo diinta, waxaa laga yaabaa qofka dadka culimada ama ardayda macaahidda keliya inay kutubtii ku taxmaan, laakiin ardada kala duwan oo qofkii weliba haddeer waxyaalaha inoogu aan isleeyahay waa ugu ama silxaaji yihiin oo dadka ugu baahan waa ardada iskoolka dhigata, weliba kitaabkan oo kale, ee xilliyada habeenkii oo kale laga yaabo inay ama maqaaxiyo lagu soo jeedayo ama waxyaalo runtii danuubtooda aan aakhiriya adduunba waxba anfacaynin ay ku mashquulsan yihiin, inay kutubta kusoo taxmaan. Masaajidka intaad fadhidid saacaddaa kooban waxaa laga yaabaa wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuuba aadan ogeyn inuu kugu dhaafo, wax badanna ajarna Ilaahay subxaana wa tacaala kor kugu qaado. Inuu qofku niyadda gasho, ictikaaf niyeysto, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa ku jiro. Inta aad ictikaafka niyeysanaysa, masaajidka fadhidid, qofka salaad ku jiro kalaata isagu waatuu lahaa. Waxyaalaha xasanaadka iyo darajaadka kor loogu qaado qofka waxaa ka mid ah salaad inuu ku sugo salaad kale. Haddaad salaad salaad kale ku sugtid, haddana darsi cilmiga dhegaysatid, haddana aad cilmi qaadatid, intee ajar baad xasilinaysaa? Dee wax aad u fara badan baad isu keenaysaa. Salaad baad tukatay, salaad kale aad sugaysaa, niyadaad gashatay, cilmi iyo aqoon Ilaahay kuu dhaweeyaad baranaysaa. Dee adoo xambaarsan wax fara badan oo ajara, adoo aan iska daadin gurigaaga la tago la seexo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kuu thabaat iyo muxuu ahay sugnaan ku siiyo Ilaahayna bari. Ilahay waxaan ka weydiisanaya inuu cilmiga ina baro, kuwa ka intifaacan Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa qaliibtooda iyo iimaankoodaba Ilahay subxana wa tacaala saadiq ka yeela Ilahay inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa fitanta waxa muuqda iyo mid aynaan ogeynba Ilahay uu inaga badbaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa inoo shubo. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من اليائسين. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.